Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaasheena qaaliga ah, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca Isboortiga oo aad xilligan aad maalin walba aad ka daawataan channelka Wamo Media. Qodobada xiisaha leh ee aad markaa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Liverpool ma tahay koox sanadkan qaadi karta horyaalka Premier League-ga? Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan kooxda Barcelona ayaa waxa ay dhex taagan tahay masiibo isfahan darro ah oo ka dhexaysa Lionel Messi iyo weliba Griezmann. Xaaladda markaa khilaafka labada ciyaaryahan u dhexaysa iyo goobta uu marayo iyo sida xaalku uu yahay ayaad barnaamijka ku daawan doontaan, hadduu Allah wadale uu ka raali noqdo. Loolanka u dhexeeya kooxaha tunka weyn ee horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga ah ayaanu markaa dul istaagi doonaa. Juve, Inter, Roma, Napoli meelaha ay ku kala dhammaysan karaan iyo weliba kaalimaha ay kala geli karaan. Juventusna ma noqon doontaa sanadkan mid awooddeeda mar kale sii muujisa? Barnaamijka ay qayb ka tahay kooxda Leicester City waxay u hanqal taagaysaa in mar kale ay isku qorto buugga taariikhda sboortiga. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad barnaamijka Raadraaca Isboortiga aad ku dhegaysan doontaan hadduu Allaha awoodale uu qadaro. Anigoo Maxamed Ibraahim Karaama ah ayaa barnaamijka idiin daadiheynaya. Saaxiibada qaaliga ee ku xiran channelkan Wamo Media, haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, like saar, share gareey oo asxaabtaada la wadaaga, weliba comment ka bixi dhammaan mawduucyada aanu soo xusnay oo markaa aragtidaada iyo waxyaabaha ay ku dhammaan doonto sheegaya. Mar kasta, xilli kasta waxaan diyaar idinlanahay in aan idiin soo gudbinno warar xaqiiqda ku salaysan oo isboortiga caalamka ku saabsan. Haddii aanu ku bilaawno, Liverpool waa koox sanadkan u muuqata mid aad u awood saraysa, maadaama ay markaa kulankii ugu dambeeyey ay garaacday oo ay dhulka kula tumatay kooxda Manchester City. Kulan xiise badnaa oo ka dhacay garoonka Anfield, saddex gool ayay markaa ku xaaqday kooxdan, iyadoo tijaabooyin waaweyn ay soo galeen, islamarkaana ay kooxaha tunka weyn ee Premier League-ga ay garaaceen oo ay markaa ceebeysteen. Kooxdan ayaa waxaa inta badan ay iyadu markaa u muuqataa kooxaha la ciyaaraya in mar kasta ay iyadu markaa awood iyo weliba energy dheeraada ay sameynayaan. Macalinka Klopp ayaa oo saxaafadda la hadlay kadib kulankii marka ay la ciyaareen City waxa uu sheegay in kalsooni weyn ay qabaan, walow ay ka cabsi qabaan in ay mar kale ay ku dhacdo xaalado horey kooxda ugu dhacday, oo ah in markaa si tartiib ah oo ayar ah looga siibto koobka ay haatan gacanta ku hayaan, oo aan ula jeedo 9 dhibcood ayay si awood ah kooxdan haatan u hayaan. Haddii ay dhacdo taasi, waxa uu sheegay in niyajab weyn ay kooxda ku noqon doonto, laakiin waxa uu sheegay in kooxda haatan ay diyaar u tahay in ay kulan walba ay u ciyaaraan sida final oo kale si ay ugu guulaystaan tartanka horyaalka Premier League-ga. Saan ognahay, Liverpool muddo aanan dhoweyn oo markaa 40meeye sana ah ayaa ugu dambeysay in ay markaa ku guulaystaan koobka horyaalka Premier League-ga. Kooxda Barcelona ayaa waxay dhexda ka taagan tahay masiibo isfahanwaa ah oo ka dhexeeya Messi iyo Griezmann. Xidigan oo isagu markaa Messi waa xidig inta badan aamusan oo dabeecadaha aamusnaanta inta badan laga dheehdo, waana xidig xifradiisu aad u sarayso. Griezmann oo kooxda ka cusub ayaa khilaaf soo dhex galay. Khilaafkaasi waxa uu ka imaaday kadib markii xidigan Griezmann, oo isagu markaa ah ciyaaryahanada inta badanna lugta ku haya kubadda, Lionel Messina ah ciyaaryaan inta badan jecel in kubadda lugta ku hayo, ayaa waxa ay keentay in labadan ciyaaryaan ay isfahan waa uu soo dhex galo. Maamulka kooxda iyo weliba kooxdoo idil ayaa caddaysay oo si maldahan u caddaysay, waxaana markaa Pique mararka qaar uu ku soo qarayay bartiisa Instagram-ka ah in uu jecel yahay in la midoobo, taasi oo markaa macno la ah inuu jiro khilaaf ka dhexeeya Lionel Messi iyo Antoine Griezmann. Labadan xidig ayaa inta badan waxa ay yihiin kuwa kusoo bilaawda kulamada adag ay kooxda Barcelona la ciyaarayso kooxaha horyaalka markaa La Ligaha Spain iyo sidoo kale kooxaha iyagu markaa ka ciyaara horyaalada Yurub oo Champions League aan ula jeedo. Waxay u muuqataa in khilaafkan hadduu sidaa kusii socdo ay macquul tahay labada ciyaaryaan inuu mid ka tago kooxda. Markaan eegno Italian Serie A, waa horyaal aad u xiiso badan, walow inta badan markaa la sheego in ay Juventus ay tahay kooxda ugu awooda weyn, laakiin sanadkan waxaa markaa muuqda in koox kula loolami karta horyaalka ay taagan tahay. Waa kooxda uu hogaaminayo macalinka kooxda Inter, Nazionale waa Antonio Conte oo markaa u taagan isagu inuu la xifaaltamo kooxdan iyadoo markaa iska daldalatay oo shabshabta ka dhigtay horyaalka markaa lagu magacaabo Serie A-da dalka Talyaaniga. Taa ayaa waxay ka dhigan tahay in kooxda lagu magacaabo Inter ay soo iibsatay ciyaaryaano muhiima sidoo Romelu Lukaku oo shabaqa markaa laga celin layahay iyo weliba ciyaaryaano kale oo muhiim ah oo aad markaa tayadooda u sareyso. Kooxda ayaa waxa ay soo gadatay ciyaaryahanka Godin oo daafaca dhexe ah, waana ciyaaryahan bir ah oo ay aad ugu faa'iidaysteen kooxda Inter. Inter ayaa guulo xiriir ah markaa gaaraysay kulamadii ugu dambeeyay ay ciyaarayeen, waxaana ka muuqday sawaxanka taageerayaasha iyo weliba energy aad u weyn. Waxay u hanqaltaagayaan in ay ka faramuroojistaan kooxda Juventus koobabkan ay iska daldasheen oo ay doonayaan in iyaguna ay markooda ay dhadhamiyaan guusha waxa ay tahay iyo weliba farxadda waxa ay tahay. Leicester City waxay ku socotaa xawaaro aad iyo aad u dheereeya. Waxa ay u muuqataa koox mar kale wacdaro dhigi karta, mar kale 100 sana taariikh u dhiganta ama rikoor 100 sana u dhigma inay dhigato. Waxay ku socotaa dardar la yaab leh. Markii hore waxay ahayd kooxda Leicester City kaalinta afraad ayay u hanqaltaagaysaa. Haatan kooxdu awood ayay muujinaysaa. Kulamada ay la ciyaareen kooxaha Premier League, tusaale haddaan usoo qaadano kulanka Arsenal, fooda ayay markaa dareen, waa ay malabsadeen, waa ay derdereen, waa ay kala dhantaaleen kooxda Arsenal. Manchester United si dirqi ah ayaa loogu adkaaday. Liverpool oo koox awood weyn ah oo ah hogaamiyaasha horyaalka Premier League, waad ogeydeen, rigooro soo daahday wakhtiga dambe ayaa laga dhaliyey kooxda Leicester City. Marka waxay u muuqataa kooxda Leicester City in uu markaa ay tahay koox awood badan, maxaa yeelay wareysyada uu bixinayo macalinka Brendan Rodgers waxa ay tahay wareysyada uu bixin jiray oo kale marka la dheehdo macalinkii Ranieri ee koobka u qaaday kooxda Leicester City, taariikhda diiwaanka adduunka galay, oo marka waraysi laga qaaday uu yidhi: "Waxaanu dhisaynaa koox runtii doonaysa inay ku guulaysato tartamo badan. After step by step waxaan doonaynaa in kooxdu ay noqoto koox isku dheelitiran oo awood leh." Wayna u muuqataa Leicester haatan marka la eegto oo aad eegto qaabka ay u ciyaarayaan, energyga ay hayaan, dadaalka ay bixinayaan. Kooxda Leicester City sanadkan waa koox ku awood saraysa in ay meel wanaagsan horyaalka Premier League marka ay ka gaarto, waana waxyaabaha inta badan aad loo hadalhayo. Saxaafadaha caalamka aad bay ula yaab yihiin qaab ciyaareedka waalida ay kooxda la soo baxday iyo sidoo kale kooxda awoodaha iyo weliba sida ay u muujinayso inay tahay koox awood weyn. James Maddison ayaa ah xidiga keliya ah ee marka ay ku tashadaan kooxda. Waa xidig soo qaada kubadaha salbiska ah ee jooga dheer ku socda, baasaska taraaraxa ah. Marka uu helo free kickna waxay u tahay rigooro. Waa xidig lala yaaban yahay xidigan England uu soo baxay, Maddison. Maddison waa xidig aad loola yaaban yahay. Waa xidig inta badan caawinta xitaa marka la eego aad markaa ugu wanaagsan. Macalinka haatan haya kooxda Brendan Rodgers aad ayuu u imaanay. Jamie Vardy waa kacsan yahay, waa xidiga marka la eego horyaalka Premier League dhammaan tartamada oo idil ugu markaa gooldhalinta badan. La yaab ayay markaa wadaan saaxiibada qaaliga ah. Waxaana guud ahaan halkaasi kusoo afmaraya barnaamijka Raadraaca Isboortiga. Anigoo Maxamed Ibraahim Karaama ayaa markaa idila socodsiinayay. Saaxiibada qaaliga, haddii channelkan aad ku cusub tahay, fadlan like saar oo weliba subscribe dheh si muuqaaladeena xiga aad u daawato. Asxaabtaada la wadaag, maxaa yeele waa sports, bahda isboortiga la wadaaga. Sidoo kale fikir ka dhiibo qodobada xiisaha le aan ka soo hadlay. Hadduu Allah awoodale uu ka raali noqdo, waxaa idinkaga tegayaa kulankan kulankiisa xiga. Bashbash, barwaaqo iyo weliba sports horumar leh.